Waxaan arkaynay nin dhan oo agaasimo ah oo wasaarad la keenay oo gabadhii wasiiradda ahayd ku odhanaya waa kala kacsan tahay. Wallaahi kala kacsanaantu waa xaggee? Xaggeebaa kala kacsan? Yacni inuu shaqada ku waayay ahayd, haddana wuu sii shaqeeyaa oo meeshii waa iska joogaa isagoo wasiiraddii kala kacsanayd la jooga, waana khalad weyn. Marka arrintaasayta anti harassment lawgu wax laga kaftami karo maaha. Waa in anti harassment law uu jiraa. Waa qurux badan tahay, kanaa tahay, kii kalaa tahay. Qofkii qurux badan Allah qurux badnaysiiyey. Raggaba qayb qurux badan baa ku jirta, ma cid baa commentida asagoo qurux badan baan dhaafnaa. Marka gabadha quruxdeeda iyo kala kacsanaanteeda iyaday u taallaa. Waa in mataqaana arrintaas anti harassment lawga lagu soo daro meesha. Qodobka lixaad, isla faqradda: dadka naafada ahi waxay xaq u leeyihiin inay goobaha shaqada ku helaan sinaan buuxda, waana in loo fududeeyaa qaab kasta oo suurtagelinaya shaqadooda. Xeerka naafada inay ku soo baxaya arrintan waa in la qoro. Goob walba oo shaqo oo aan tagno ma laha qaab uu qofka naafada ahi uu u soo geli karo. Qofkan baahi gaar ah buu qabaa. Anigu waxaan aaminsanahay naafo inay tahay qofka maskaxdiisu dhiman tahay, laakiin qof Ilaahay subxaana watacaala maskaxdiisa u dhammaystiray naafo maaha. Marka qofkan baahi gaar uu leeyahay, baahidiisa gaarkaa waa in halkaa lagu caddeeyo in xeer laga soo saari doono specific ku ah arrintaas. Qodobka 23aad faqradiisa labaad: qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, inuu ka helo, inuu wax ka helo khayraadka dabiicigaa. Ma fahmin sida wax uga helayo khayraadka dabiicigaa. Ma wuxuu isagu leeyahay buu ka helayaa? Ma wax isaga specific oo proportion khasab ah baa jiraya oo la leeyahay Sareedo oo ah muwaadinad Soomaaliyeed waa inay 1% ka heshaa khayraadka dalkan miya? Siday u qoran tahay iyadana ma fahmin. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, inuu wax ka helo, inuu helo maaha, waa inuu wax ka helo khayraadka dabiiciga ah. Mana loo qaybinayaa? Ma fahmin. Iyada oo laga ilaalinayo ka faa'iidaysiga xaddhaafka ah. Hadduusan ka faa'iidaysigu xaddhaaf ahayn, qaar ma guran karaa oo qaar ma iibsan karaa oo qaar ma qaadan karaa? Xaddhaafna proportion nooceeya weeye? Yacni 1% miyaa la ogol yahay? 2% miyaa la ogol yahay? Xaddhaafkaasi qiyaas noocee ah buu noqonayaa? Haddaan 10 geed gubo oo aan dhuxulaysto, ma xaddhaaf maa mise xaddhaaf maaha? Xaddhaafkuna wuxuu u baahan yahay inuu qeexnaado wax laga wado. Qodobka 24aad faqradiisa labaad: dowladdu waxay si khasab ah hantida ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud. Qof kasta oo hantidiisa dan guud awgeed loola wareego wuxuu dowladda xaq ugu leeyahay magdhow caadil ah. Caadilka laftirkiisu waa mid inteeya? Hadday $10,000 siiyaan gurigayga oo 100,000 ahaa oo aan 100 sano deganaa oo awowgeygii saddexaad ku dhashay, ma caadil bay noqonaysaa arrintaasi? Haddii 10,000 laysiiyo caadil maaha. Teeda kaleeto, dastuur dimuqraatiya waxaan dhahnay dalkan dimuqraati buu ku dhisan yahay. Wax khasab bay ku qaadanaysaa kastoo waxay u eg tahay xoog iyo baad. Teeda kale, meeshaan waa in lagu soo daro qodob ka hadlaaya dowladdu iyadu ma iibin kartaa? Marka gurigaan hadda aan ku jirno, dowladdu hadday damcdo caawa kusoo dhacdo inay iibiso, maxaa u diidaya? Waa inay jirto wax loo diidayo. Waddankan dhulalkiisii sida la doonaa loo iibsaday, xukuumadda dawaa'irtii ay lahayd sidii la doonaa loo gatay, sidii la doonaa loo sarrifay, ayadoon barlamaan la soo marin. Mudanayaal, idinkoon ansixinin baa dhulalkii oo dhan la iibsaday. Maxaase laga odhanayaa dhulka layska haysto ee khasabka inta loo qaatay layskaga dhegan yahay ee dadka kale ay iska haystaan? Waa inay ku caddahay meeshaan oo ay ku qeexan tahay xuquuqda dhulka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.